Wax ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa naftiisa. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horraysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeenii dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaa, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada naga horraysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horreysay 1550-ka naga horreeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana kalsoonnahay. Waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan tababar la xiro macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso inaad wax ku soo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo wax laga dareemaa siduu kuwa igu horreeyey markay soo baxeen wax loogu dareemay.